Biyo ku qaadayaan to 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 to. Ah, yaa ku heli karaa?
Gabadhii Daahirow, taleefonka waa iga qaban laadahay, laba jeer baan wacay.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Daahiro, Daahiro, maanta dagaal baad gashay, ogow. Dagaal baana kugu socda. TK baa hadda qol weyn kaasoo dilacsaday.
Adiga naga dhaaf jiibiyada aniga.
Arrintii maanta.
Waxaas waxaa maaha waxaas.
Ma ilmaha Soomaaliya jooga iskuulaadka maniinka lagu baraa?
Ninkaa la baraa cunuga, fiiri, ilmaha adduunka tiknolojiyada la baraa, maskaxda laga koriyaa. Ani wallah haddaan lacag haysto oo lacag helo oo qorshooyinka aan wato iyo hirgalo, waxaan rabaa cunuga waa la kontroola macala hadalka ilmaha, hadalka fiiri, maca hadalka cunuga speechkiisa xataa waa la hagaajinaa. Ilmaha caafimaad qabaa loo baahanya. Adduunka waxaa lagu tartamayaa ilmaha ubadka soo baxaya. Ilmahaynu waxaan baraynaa si ju ju to to to, waxaasaan baraynaa ilmihii ninkaa baray.
Waa ku salaamaya waryaa Deer Cusub, waa ku salaamaya, waan salaamaya asxaabta kale.
Abtoor la joog, salaam 140. War bal arag ninkan, waagi hore kow uu no imaa jirar u ekay, hadda Daarood ma jartan u ogyahay, waa isbedeliye already, waa isbedeli. Niyo koofid maxaa u qaataa? Bidaar maa leedahay? Ilma yaraabatee.
Ma daar bidaar mali, daar bidaar malihi.
Haye.
Kiiskaasoo nagama harin DNA gii wixii Ilaahay soo nagama reebin.
Tinteeda saas Daar tinta xoogaa usoo baxbaxda noo badana.
Weli waa socotaa.
Inaa dhakhtar tagaa rabaa no.
Sabuux baa jecla qabiilkaas waa magacaas gabar Sabuux, Sabuux Nuur Xayiri, saaxiibaday Sabuuxay ahaayeen.
Tintan caadiga ah.
Iyo midkan lax tuugaa buu ogyahay, muxuu soo dhacay?
Waa ninkii Maam Faranka, wiilka Maam Faranka wey ogay.
Hooyadaa iyo farankaba was war faranka ma dhalin, waxaana jareerkaaye.
Wallaahi billahi tallahi, fiiri.
Wiilku waa Daardini, waa Daardini meesha taagan, waa weeg abtigii.
Adiga iyo isaga laysma kala yaqaan oo sogsin.
Allah kariim, maaniga kan.
Waa Daardini meesha taagan ba.
Maxaa meel kasta lagugu dumeeyey, Daardino?
Daardini wiilka abtigii si isku talaama si sharaf leh iskula hadla see taxaniga caalku.
May maqlaysaa?
Ah, Daahir.
Markaad aragto si hooyada u dhaqmayso, markii aad aragtay DNA baarista la galay, markaa arag dadka aad ehelka tihiin, markaa la sheekaysatay dadka la sheekaysatay, markaa maskaxda ka shaqaysiisay, markaa dareenkaaga cabirtay, dareenkaagu muxuu kuu sheegayaa? Ma inaa wacal tahay mise inaa aabba leedahay?
Anigana aabba leeyahay ii soo baxaysa, Daahir.
Maxaa kuu soo baxaya?
Horta qof aan adduunka
May aabbo waa leedahay.
Adduunkan qof aan aabba leeyahay.
Inaa meher ku dhalatay.
Maya, ani qaabka maamada micnaha u dhaqmaysa hadaa arkay, micnaha waxaa iisoo micnaha hooyo cunugeeda duruuf kuma nacayso, Daahir, moogtahay, duruuf walbo haysto kuma nacayso, laakiin haddaysan aabbo u hayn waa laga yaabaa inay nacdo iska riixo. Marka maadaama qofku uu iska kaa riixayo, uusan culaysna aysan jirin oo maanta aysan muuqan, waxba kuusoo baxaya cabirkaaga, dareenkaaga haddaa cabirtay.
Maxaa kuu soo baxaya?
Baashaara ku dhalatay miya?
Maya, ani saas ma dhihi karo.
Maya, adiga Maxaa kuu soo baxaya?
Ma dhihi karo, laakiin Inaysan aabba yihiin ay soo baxaysa, Daahir.
Ah, okay, markaa isqiimaysa dhiiggaaga oo aad dadka ku soo baxay, dhegayso.
Daahiro.
Heritage.
Sig, warka su-aasha kaaga jawaaba.
Haye.
Yah.
Baarista la sameeyey.
Maya, daruuf oo maanta hooyaday ugu diidi karta ma jirto, because baahi dhaqaalana ma hayso. Maantana ani cunuga oo yar ee maanta ay ka fikirayso caanihiisii iyo waxbarashadiisii iyo noloshiisii ma ihi. Muuqaalkayga waa ujeedaa. Marka sabab keeni karto ma jirto oo qofkaan iska kaa riixo hadduusan waxba kuu haynin. Hadduusan waxba kuu haynin waa imaan kartaa, moogta, hadduusan oo aabe ama waxba kuu haynin waa imaan kartaa duruuftaas oo kale, laakiin duruufo kale oo maanta ana ii muuqdo maba jirtee oo qofka adiga kugu diidi karo ma jirto, Daahir, duruuf kale. Marka ani saasaan u badinaa meeshana dee micnaha, Daahir, marka ani laba qodob oo dareenkaygu siina, haddii micnaha uu qalad uu hay-adda uu ka dhacay.
Taasi dee diyaara loo yahay in la wada saxo oo adagaaba diyaariya, Soomaalidiya diyaar i ah in process DNA wada marno, haddii wixii uu qaladu jiro micne in la wada saxo, taas cid walbaa diyaaraya. Tiina way diidan tahay, tanna oo dhinacan kalena waxbay. Marka meesha laba duruufaa jirta oo Daahir ay micnaha ay ku diidan tahay Daahir. Marka aniga saasaa ii muuqdo Daahir, aniga hadalkaasaa ii muuqda, dareenkeyga saasuu isiinaa iyo marxabadaha lasoo maro isiinaa Daahir. Ana waxyaaba badanaa cabiray because marxabado badanaa soo marnay kiiskan, programkan wax badan soo socday, wax soo jiitamayo iska ah, wax oo shalay iyo maanta oo bilaaba ma aha, moogtahay. Intaasna marba qoys aa farta la igu fiiqaayo oo intaasna DNA aan la maraayo. Marka haddaa aniga aan qoyskii farta laigu fiiqay DNA la maray isyeelo weyn, qoys kale farta lagu fiiqay isyeelo weyne. Adi su-aasha ay weydiisay Dairo, aniga kaaga jawaaba sax u noqonaa. Marka iyo hooyaday isu kay riixaysa Daahir, waxyaabo badanaa la rabaa in oo isku biirto ay jirto. Marka Daahir, marka taasaa iisoo baxaysa Daahir.
Okay, hal su'aal ma weydiin karaa, Dairow?
Sug, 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 sug. Marka MyHeritage aad gashay.
Daahir, wixii su'aala ah adi i weydii, because dadka su'aala i weydiinaya su'aalaha discipline ma aha. Ninkaan dhaad baashaada ku dhalatay ama saama wax akhlaaq ma moogtahay. Wixii su'aalaha adi i weydii.
Okay, MyHeritage aad gashay.
Waa taqaanaa waxyaabaha oo qaarkood moogtahay.
MyHeritage aad gashay, DNA ka qaaday, waxaa kuu soo baxay dad close kugu ah. Dadka close kugu noqday noqdeen, qabiilkay noqdeen?
Macnaha dadkii aniga aan isku soo dhowaanay oo ii sheeg familka isku soo dhowaanay, waxay noqdeen Majeerteenay noqdeen oo reer Mahday noqdeen. DNA sideedana been ma sheegto, runay sheegtaa. Hadday been sheegayso, DNA-dii aa dadkii qoysaskaa la soo maray ee been ka sheegi lahay, moogtahay. Because aniga DNA waxaa la soo maray cid la dhahayo Sacad oo reer Anyaalo, reer Dhabarey, oo odagii dhintay, laakiin walaalkiisa DNA la maray isyeelo weyne. Ciddii oo cayra ugu dambeysay Daayro, adigaa markhaati ka tahay natiijadii aan kula wadaagno.
Sabuuxi ahaayeen.
Sabuuxi. Marka DNA da been ma sheegayso, haddii kuwaas hore been u sheegaya. Marka DNA da MyHeritage aan qaaday reerkaasuu galay Daahir, cido oo Majarteen oo reer Mahad u galay DNA dii.
Okay. Waaya.
Marka Daahir, hooyaday aniga
Okay, xal waxaa tiri waxaan rumaysanahay
Daahir, aniga Hooyaday aniga waxaan hooyaday laba dhibaa haysto.
saraakiishii.
Dhibka haysto waxaa waaye qalad oo hay-adda ka dhacday oo taas in la saxna iyada ay diidan tahay, problemkaasna wuu jiraa Daahiro. Qodobka labaadna oo hooyada haysto waxaa waaye micnaha aniga wax aabbayn ma haysan. Labadaas waa labada hooyada dhibka haysto, problemka ugu weyn. Marka wixii in la saxanay middan oo isheeg hay-adda, taas ayada shaqo ku malabo oo qalad ayada ay samaysmaa, laakiin middan qaladka kale xagga aabbaha iyo doodan ay ku jirtana ayada xaggeedu ka yimid. Laakiin inaad Daayro adi aad caawisiyo oo si oo reer magaalnimo caawisiinay way kula fahmi la'dahay oo wax aad la goobtiyo inta xog ku shiiso oo adiga xogtii aad raadisiyo oo dadkii aad keento, way ku fahmi la'dahay. Middan kalena Daayro, in qaladkii la saxan oo hay-adda ka dhacda in la saxane challenge ku tahay, caqabaday ku tahay, way diidan tahay oo DNA-dii in laga qaado waxay ku leedahay $10,000 anaha la siiyo oo beecii bala. Marka ayadayaa shaqadii ka dhaqaaqi la'daa Daahir. Marka ayadayaa culeyskii dhibaatada iyo problemka iyo dhibka dhan ayadaa hayso Daahir. Marka ani qofkii see ku caawinayna Daahir? Ma caawin karno, because ani inaa caawiyaa rabay, adiga inaa caawisaa rabtay oo wax badan aan isku aadino. Hadday xog sheegi leeda ku dhihi lahayd Daahir waa kaasa wiilka aabihiisii, wax reerkii aan raadi lahayn, dadkii wax baa sameyn lahayn, wax baa la caawin lahaa. Hadday shalay ugu nici lahayd, adigaa garab sii lahayd, moogtahay, oo wax la goobi lahayd. Haddii qalad uu jiraan, qaladkiina adaa Daahir oo la sixi lahayd, moogtahay, oo DNA-dii iyo hawshii iyo wixii jiraa aa fududaanin, because marka wixii ayadii ka dhaqaaqi lahaada Daahir. Kaana maxaa sameynaynaa Daahir? Shaqadii dhan ayada ka dhaqaaqi lahaada.
Xalay waxaa tiri mara i sheekeynaysa, waxaa tiri waxaan aaminsanahay inay dhaleen saraakiishii reer Mahad ee hooyo saaxiibka ay la ahaan jirtay ee mid ka mid ah. Maxaa reer Mahad kaliya ugu aamintay oo kuwa kaloo Majarteen ba saaxiibla kuwa kale u aamin weyse?
Maya, aniga Daayaro waxaa ku aaminay DNA-da ani MyHeritage markii laga qaaday oo farca ama isirka oo dadkii aan isku soo dhowaan. Hadda dadkii Dad Majeerteen ay noqda, reerka ay noqda. Marka reerkaasi, reerkii waxay u badnaayeen dhalinyarada ama dadkaasi dee oo askari wada badnaayeen. Waqtigaasina waqtigaana hooyada joogta dee waqtigaasi dee waa waqti ay saraakiil iyo waddankan ay wada haysteen ay ahaay oo kacaankiya waddanka afgembi ku haystay xilligaas. Dee nin sarkaal maana nin kale ma hadli karin, moogtahay. Marka taasaa u badana xilligaa dhashay iyo waqtigaan dhashay iyo waqtigii waxyaaba badana daayra marka isku soo aadayso. Anigana waxaan hubaa haddii oo lasoo helana inuu noqon doonaa hubaa daayir, taasaa aaminsanahay. Weli dembiga saaran kartaa daayir, taasaa aaminsanahay. Yaa marka dairo, aniga marka waxaan aaminsanahay, aniga mar walba waa aaminsanahay waqtigii anigaan dhalanayay oo xilligii 80-kii iyo sideedii ama waqtigii anigaan dhalanay, waqtigaasi waddanka Daarada haysteen, waqtigii ayaga waddanka ay haysteen, dadkan oo faqashka waddanka ayagaa wada haysteen. Marka ilmihii waqtigaas dhalanayay ama gidaaro looga tagayay ama xerooyinka la geynayo kolleejyada ayaga la dhalayeen.
Waa run.
Ayagaa dhalayeen, dairo.
Wixii 88-kii, 87-kii, 86-kii wixii la geeyey isbitaalka oo
Waa isbitaalaaba ka hadlaysaa, dairo. Kolleejyada Soomaaliya ku yaallo dhan, hadday Afgooyo tahay, hadday Lafoolo tahay, hadday Jamaame tahay, hadday Jilib tahay, waktigaasi ay kacaanka waddanka ay haysteen oo ayaga hogaaminayeen, madaxda ka wada ahaayeen, yaa ilmihii dhalanayay ama gidaar looga tagaayay ama kolleej la geenayo ayaga la dhalayay, dairo. Laakiin
Mareexaan iyo Majeerteen Dhulbaantay u badnaayeen.
Ayaga u badnaayeen, dairo. Marka ilmaha marka oo hadda waalidkoodii goobayo tay ku yimaadaan ku dhaha ani eedhigiyaa dhashay ama waqtigaasaa dhashay, dairo, Daarood le ka dhex raadi, meel kalaa aadi. Laakiin ilmihii 95-kii, 96-kii, 90, 96, 97 dhalanaya oo gidaarada looga tago USC waayo, dairo. Baasha aan kala qaadno, baasha aan kala qaadno, dairo. Baasha in laisku dhex warwaro ma fiicno, moogtaa. Marka ani waan aaminsanaa.
Cunuga ha xanaaq badnaa, laakiin cunugan cunug wax barto waaya. IQ-giisana waa perfect. Cunuga markuu sheekaynayo waa academic, so waxtaa ku fahamsiinayo. Ninkan waa nin academic oo researcher fiican waa. Weliba wuxuu noqon karaa ninkan dimbaare, wallahi inaan been sheegin.
Waana wuxuu sheegaya dhan waa macquul gal, Daahirow.
Ah, cunugan cunug tababaran waaye.
Aniga inay macquul ku tahay kuu sheegaa.
Cunugan ilmaha oo soos tuulada ku nool maaragtay si fiican wax loo baray.
Dairo, ani waxaa kuu sheegaa, hooyo cunugeeda ma diideyso daruuf hadduusi jirin. Marka hooyada haddii cunuga aabbo u hayn, way iska riixay maanta dhan, way iska riixay, way iska dhibay, maana ma dhalin saan waa barar dhar ee waane. Marka taasaa dhibka anay haysta, waa dhibkaas waa, Daahir. Marka ani maa shala dhibka geysta mise ayadaa dhibka geysay? Marka haddii la rabo qaladka shalay ayada samaysa la sixi lahayn, challenge nagu tahay iyada, caqabad nagu ah oo dhibaato nagu ah. Marka anaga wixii ma sixi karno, Daahir. Kiiska aad ma sixi karti, ana ma sixi karo, ayada ma sixi karto. Meeshii laga rabo inay nagala shaqeyso, naga caawiyso oo helper na siiso. Marka daayiro, dhibaatadaasna way jirtay, mogtahay. Marka daayir, ana waxaa kuu sheegaa, waktigaas caruurtii gidaarada looga tagaayay ayagaa dhalaayeen, ayagaa meelaha geenaayeen, ayagaa kolleejyada geysanayeen, ayagaa meelaha albaabada uga tagaayeen. Marka maanta inay dhahaan annaga shaqo ku melin iyo waa fuusto iyo saan waaye iyo bararada iyo annaga waxba ku melin iyo bararada, waxba kama jiro, daayir. Waxba iyo dagaalami dadkan, daayiro. Ani markaan waxaan ku dhihi lahay, daayiro, waktigaasi carruurta looga tegay ayaga ahaayeen. Aniga xataa waqtigaasi ilmaha oo meelaha kolleejyada la geena ayaga ahay. Sanadkaas anay sanadkaas haddaan dhashay, daayir, oo waqtigaas
Inaa wiilkeeda ma diidana.
Waxaana ku cad, daayiro, hadalkeygana waxaa ku caddaynayo DNA-dii MyHeritage-ka iska qaaday, jawaabtii anay aan kuu soo diray, taas ayaa caddeyn kugu filan xogteyda anay hadalkeyga.
Kulligood adiga reer maxadaa gashay, meel kasta Cumar Maxamuudaa gashay.
Hadalkeyga, daayiro, hadalkeyga waxaa xoojinayo oo kabaayo MyHeritage-ka kabaayo. Ana waxaa ku dhahay waqtigaasi Daarooda wax dhalaay, ayagaa wax wasaayay, ayagaa ilmaha meelaha gidaarada geynaya, ayagaa waclada ka wada tagaaya, ayaga le waa. Marka DNA-da MyHeritage-kaygin ayagu dhex galay, dhiigayga ayagu dhex galay. Annaga marka indha cadeys noo keenayo, daayir, iyo shaqo ku malihin iyo saan waa iyo daayira fuusto waday waxaas, daayiro. Anaga xanja aniga indhaha lagama saarayo.
Wallahi
Aniga xanjo indhaha lagama saarayo.
War anigaa nin aftahana waay.
Waa saxan tahay, wallahi waa la yaabay, Daahir.
Maskaxdaada xoog u shaqeyna, wallahi doqon maahid.
Daayir, hadda caruurta oo Xamar looga tagoyo, hadda Hawiya dhalooyo, Gabdhaha liida wada jooga dhaldhalooyo, naagaha wiya dhaldhalooyo oo meelaha ka wada tagoy. Annaga marka kuwaasoo kale liiskaas iyo xisaabsan Daahir, ani liiskaas ugu jiraan, Daahir, moogtaa. Marka anaga iyo waxaan baraqdan, Daahir, in iska dhaafaa fiican, moogtaa. Marka anaga hooyada waxaa waaye inay wax micnaha isdhiibtaa fiican, Daahir, inay soo dhiibto, moogta. Qofka biniaadamka waa inuu soo dhiibaa, Daahir, ya waxaan difaacaanay waxaan uu ka baxaa, Daahir. Meeshaan qof dhana xaquuqdiisa la raadin wey, Daahir. Adiga meeshaan waxaa u taagan tahay Fowsi xaquuqdiisa inaad raadisid oo uu identitykiisa aad u helo. Waxa u taagan tahay ama waqtiga u bixinaysa waa identitykiisa helo. Qofkii marka hadduu kula fahmi waayo, ka waran? Hadduuse kula fahmayn, Daahir, maxaa dhihi lahayd? Oo asagii kula goobay oo kula fahmi jallaafo ayada ee samaysay, laqdaba ayada ee samaysay, balaayo ayada isku wada qastay, haddana in la saxo way diidataa, Daahir.
Horta niyo waa Maam Farag, waa sheekaysanay. Maam Farag habeen dhawto way faraxsan, habeen soo wacaysa ma diidanay. Waxay tiri luuqa iga soo luuqa ka waxay tiri duubin haye. Waxay tiri waa run cunuga anaa dhalay, laakiin waxaan u baahanahay haddaad lacag sii kartid inaan idin sheego macluumaad. Markaan adigu dhahay saasay tiri, waxay tiri Daahir waxay noqonaysaa iskaamay noqonay, aniga cunug yar oo rafaad kusoo koraan ahay oo lasoo dayacay ee laalushigan bixinaysa. Waxaa tiri musuq maasuqay noqonay, waa run.
Maya Dairow, qofka adi aad caawinaysid yaa waa horta in isweydiiso horta iyada laftigeeda yaa waa dhiiggaaga iyo dhacaankaaga. Fawsi anaga lama dhalan, waxba iskuma nihin, laakiin soomaalinimo iyo muslimnimo iyo ajar ka raadso iyo identitykiisa u raadi, moralkiisa u dhiso, ummadaas hala mid noqdo ee kaa tahay. Marka qofkii hadduu uu micnaha uu taagan yahay wiilkay ama dhiigaysi dhacaankay ani lacag ha lagu siiyo, xoogaan ku bixinaa, hadda kaari daara impossible. Maskaxda inay shaqaysaa marmar qaarkood la rabaa, mogtahay? Maskaxda marmar qaarkood inay shaqaysaa la rabaa. See aniga cunugaaga aan dhiigaaga dhacaankaaga aan wax kugu siinaa ama wax kaaga raadina? See ani cunugaaga kugu laalusha? Cunugaagaaba garab siino, adiga inaa ili dareentimaan inaa adiga waxa adi aan fahmi weysa, ani aan fahansana ma dhahdi, Daayir. Waxa ani aan fahansana adise ku fahmi weysa ma dhahdi. Midda kalena Daayir waxay ku leedahay taas adiga waxaa waaye micnaha horta caalamka, Daayir, waxaa jiro xogta waa la kala kartaa. Booliiska ma arkino dadka sirdoonka, qofka markuu xog macluumaad fiican hayo, xoogaa shaafta way siiya, xogta way ka gataa. Taas caadi waa, adduunka ku jiraa, waa wax international, waa corruption lama dhigi karo. Micnaha haddii aad dhehaysa micnaha xogtaada Fawsi waa uga gada karnaa, maadaama iyada ay dareensaneen, annaga aan dareensanna, waxa iyada waa qof iska maqan oo qafladaysanay, adduunkana ma joogtay, Fawsi hooyadaa ma joogta, laga xogta waa uga gadane si aad micnaha ummadaada ula noqotay. Taas waa gooni, waa Daayir, waa siisan kartaa oo Fawsi waa wax adi dantaada. Laakiin midaan DNA da aniga laga gato, Daayir, corruption noqonay. Kiiskaas waa kiis corruption uu noqonaa, because dad badan oo adig kuu imaan lahay ama aa gacan sii lahayd ama aa familkooda isku raadi lahayd ama waxyaabo badan aa isku qaban lahayd, qof walbaa loo challenge wuxuu noqonaa. Qofkii marka wuxuu ku leeyahay ani DNA deeda aan laga gato. Marka dadkii daayro laguma goobi karo. Dadkii familkii aa isku keeni lahayd ama isku midoobi lahayd culaysa ku noqonaya, shaqadii waa adkaanaysaa. Marka waa waddo xun, waa Daayir. Marka ana waxaa qabaa kiiskaasi yah in micnaha hooyaday aan waxba la siinin oo lacag aan la siinin oo DNA dan ay dhehayso aniga laga gato, micnaha corruption waa. Laakiin nidaamkan oo saxda ah, ani nidaam saxa aqaanaa, Daayro. Nidaamka saxda waxaa waa DNA sida Cabdi Cali u kala baxnay iyo reeraha kale u kala bixi jiray, in DNA la dhiibto, ani DNA la dhiibo, si sharaf lagu kala wixii qarashaada ku baxayaan DNA-daasna, Daayro, maxkamadda waa iga caawin kartaa, Soomaaliya iga caawin karta wixii qarash financial dhaqaalaha DNA ku baxayso, qarashka transportationka, Daayir, taas waa laga caawin karaa. Laakiin ani DNA da anaa laga gato, Daayir, taas waxay u ekaanaysaa baaday u ekaanay, baaday u ekaanay.
Ma saas waa saas aqlaata bartay.
Shaqadaadana dhibay ku noqone, corruption noqone, waa maasuq maasuq.
Taasaa lagu
Maasuq maasuq mataqaana. Ani markaa dhaho hooyo maamfaraga markii la dhaho 10,000 ha la siiyo, DNA da lasoo qaado, waa corruption, maasuq maasuq waa, Daayir. Anaga maasuq maasuqna qayb kamiyi, raadna kamiyi ya codkaaga ma maqlaan. Marka Daayiro saasaa jirto. Marka arrintaasi ka digtoono. Midda kalena, Daayir, aan wax kuu sheega, qolada oo child rightska ama child protectionka, dadka caruurta difaaco, child protectionka hay-adaha waa kugu qabsan karaan, kiisay kugu noqon, dembiga kugu noqonayn.
Because haddaad micnaha lacag la sii Maama Faranko, waxay noqonaysaa Fawsi adoo gadatay lamid tahay, cunug inaad gadatay lamid tahay, ilmaha inaad ka bixmistiraysa u taqaanaan. Because taasoo kale war waxaa xataa dambiya kugu noqonaya, Daahir. Meesha qolkaa dad badan oo hay-adaha way daawadaan, hay-adaha samafalka way daawadaan, qaabka rabaan ha ku daawadaan, laakiin way dhex joogaan meeshii. Marka inkasta hadda kiiskan aysan ka hadli karin, laakiin xaq wuxuu leeyahay kula soo xiriiraan qoladan child rightska, because markii waxaa la noqonaa, fiiri, markay Maamo Faranko ee hooyo ee
Daahir, arrinta anaguna inaan ka hadalno dee maanta oo dhan baa haysataane, ma hadalno.
Quraadi maaday wactay, Daara wacday, ah, Daara.
Okay, arrin baan ku hayaa marka, arrin baan ku hayaa.
Fawsiyo, siyaashaana waana lacagna inaan nasiis ma rabtid oo dhinaca aagi lacag aa ku bixisid see rabtaa marka nagu raacdo.
Okay, arrin baan ku hayaa marka, arrin baan ku hayaa.
Daahir midaa kuu sheega, Daahir cala soo dhegeyso. Daahir